Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Anigiyo adiga hal mid aan isku waafaqano oo isku afgarano hal shay keliya. Alla subxaanahu wa tacaala bini aadamka kamuusan dhigin ama umuusan abuurin inay noqdaan dad macsuumiin ah oo dunuubta iyo macaasida iyo xumaantada macsuumiinka ah. Hadduu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigi lahaa bini aadamka dad macsuumiin ah oo xumaantada iyo dunuubta dhan macsuumiinka ah, kulligan waxaan noqon lahayn malaa'ig. Yani malaa'igta Ilahi subxaanahu wa tacaala dunuub iyo kama dhacday macaasi. Diintaada ha oga cararin ama ha oga guurin dunuubtaada dartooda. Alla subxaanahu wa tacaala khayrkiisana ha oga raja dhigin cuyuubtaada oo badatay. Waxaa jirta qiso, qisadaas oo ah hadda ka hor waxaa jira reer Bani Israiil wakhtigooda nin reer Bani Israiil ahaa oo 40 sano Alla subxaanahu wa tacaala caabuday, 40 sano Alla subxaanahu wa tacaala ku caasiyey. Cod ayaa soo yeera oo dhahayo: "Waadna caabuday, waan ku soo dhawaysanay, waad naga tagtay, waad nagu caasisay, waan kuu kaadinay oo waan ku sugnay. Haddii aad noo soo laabatidna waan ku aqbalaynaa oo haddana waan ku soo dhaweynaynaa." Allah subxaanahu wa tacaala keliya ayaa ah qofka dhammaystiran, annagana waxaan nahay dad aan dhammaystirnayn oo haaf ah. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa tawaabka ah oo ghafuur raxiimkana, annagana waxaan nahay dadka mudnibiinta ah. Daa'iman aan carabka ku hayno astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.